Annaka maanta maalin madow bay noo tahay haddaan beesha shidanahay. Maalin madow bay noo tahay annaka. Shacabkii Itoobiyana waa naho Ceelgaab degi jiray oo Webi degi jiray oo Higlooli degi jiray oo Ceel Habreed degi jiray, meel kasta degi jiray baana. Waana la soo cayso, xabad baana loo ka soo baxshay, waana loo heshiiyey, fadhi garaadlana loo ku soo dhigta. Dadkanagiina waa laga xaraasay sidii arigii dabaaxayo la safrin jiray. Waxaa weeye marka awowgay ilaa wadhaga jarca wuxuu yidhi: "Reerkayga waa uga dadhaa daanya nabadeed dararlaan ku loonajiya duul la weeraro durdurtay waa meel laba habaas ka duushaa." Raggii haddaan la keenin sidii ari dabaaxii la safarsaday, hadday nool yihiin in naloo keenaan rabnaa saacada degdeg, in naloo keenaan muddo shareeca 3 maalmood in naloo ku keeno ama nalala hadal siiyaan rabnaa. Haddii la wado ay dhinteen, geeri waa isnaqaan, waa isnaqaan. Geeri nooma cusub, waaba ku dararaa. Annakuna shacabkii Fadhi Garaadle iyo Laasacaanood iyo Qoolax iyo Axmed Gurey deganaa baan nahay iyo Tuulo Tallaal dadkii deganaayo shacabkaa baa noo kacay. Waxaanan ku kacnay waana la laayey oo waana la laayey oo waana la laayey. Beelaha hadda islaynahaya weligana waa islayn jirri, waana heshiin jirnay. Markii niman aanaan raalli ka ahayn oo shan nina la dilay oo aanaan raalli ka ahayn oo aan beeshaysada ay ka wada qarracantoo nabad aan ka jeclaanoo ka doorannay, ciidamadan Liyu Boolis intay soo duuleen bay ragganagii warjeefta ka taageen ayagoo tuutihii qaba. Ninka tuutaha qabana caalamka adduunka nabadgelyadeedu xambaarsan yahay. Ninka tuutaha qaba, shaarka tuutaha ninka qaba, nabadgelyada adduunku xambaarsan yahay. Ayagoo tuutihii qabaa nala ku laayey, Qoolax baa nala ku laayey, waxaa nala ku laayey meesha la yihahdo Fadhi Garaadle. Wareeg baa nala ku sameeyey, wafdi ballaaran, dagaal Xaajiyaraa nala ku laayey, fiinalka u dambeeya Xaajiyaraa nala ku laayey. Isla saacadihiina waxay yidhaahdeen: "Ee ha nagu soo bixin, col ha soo bixinina, ee reer Mareexaano ha soo bixinine, ee ragga nabadgelyaan ku wada hadlayna." Nabadgelyuna waa mid annagna nala ku Liyu Boolis. Hameenkii ragga lala tegey, maalinkii ragga lala tegey hameenkeedii, ninkii guddoomiyaha Laasacdo korneylka wuxuu yidhi: "50 nin oo gubcadlahan idin keenahayaa," buu yidhi. "50 nin oo gubcadlahan idin keenahayaa," buu yidhi. Adinkuna 50-koy guddoomiyuhu ku yidhi waa nabadgelya, nabadgelyana ha laxanimo, wax shacab oo soo duulayaysan jirin. Waxaa weeye maalin ka dambaysana raggii baa la xaraaso, la safriyey, waa la safarsada, waa la gowrgowracay, waa la dilay. Dilkana waa isku ogeyn. Marka dilkaas waa anaku saa ka nixi mayno, horaana loo dilay, horaana loo dilay. Niman tuutaha qabaa maalin walba nale, shaarka Itoobiya niman wata baa maalin walba naleenahaya. Ceelabreed iyo Qalalooc waxaa naga soo kacshay shaarka Itoobiya nimanka qaba yaa naga soo kacshay. Annaku Al-Shabaab maahin, Galmudugna maahin, oo Galmudug nooma timaado. Maalinkii beeluhu dhaceen Fadhigaraadle, Laasacano, baalkii Fadhigaraadle iyo Qoolax iyo dadkii shacabka ku diri ay ku dirireen, waxaa la yidhi waxaa nagu soo duushay Galmudug. War anigu Galmudug maahin, maba naqaana, dhagtaan ka maqlaa. Galmudug maahin, Galmudug maahin, Al-Shabaabna maahin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geelanaga iyo arignaga kuwaan kala baxnaan soo dhaqaajinayna. Wallaahi haddaan nimankii laga soo jawaabin, haddaan soo dhaqaaqaynaa. Meeshii nin walbaba xiniyahaga geed gasho aahay, mana cararayno, mana cararayno. Taariikhna carar uma lihid, yaa la carari, waa dagaalamaynaa. Wallaahi oo bilaahi, nimanka Fadhi Garaadle iyo ku raaxaysanayo oo ku qayilahaya iyo Fadhi Garaadle iyo Laasacaanood iyo nimanka fadhiya ha dirireen ama ha ka carareen. Hadda waa ka baxa warkii.